Danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya caasimadda waddanka Lebnaan ee Beyruut ayaa sheegay in ururka Xisbullah uu khatar ku yahay ammaanka Carabta, kadib markii hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Lebnaan ee Xisbullah, kuwaas oo ay Iiraan taageerto, uu ku tilmaamay Boqor Salmaanka Sacuudigu inuu yahay argagixiso. Hadalladani oo ah kuwii ugu dambeeyey ay isweydaarsadaan labadani dhinac ayaa sare u sii qaadaya xiisadda u dhaxaysa dalka Lebnaan iyo dalalka Khaliijka Carabta. Waxaana danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya waddanka Lebnaan uu sheegay inay Riyaad rajaynayso in xisbiyada siyaasadda dalkaasi Lebnaan ay mudnaan siin doonaan danta ugu sarraysa ee Lebnaan, islamarkaana ay soo afjari doonaan haybadda waxa uu ku tilmaamay argagixiso, taas oo ku lug leh dhan walba oo ka mida dowladda waddankaasi. Danjirahani Sacuudiga ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee Xisbullah iyo habdhaqanka milatari ee gobolku uu khatar gelinayo ammaanka Carabta. Waxaana hadalkiisani uu ku soo beegmayaa kadib markii hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah uu Boqor Salmaanka Sacuudiga ku tilmaamay inuu yahay argagixiso, isagoo Sacuudiga ku eedeeyey inuu dhoofinayo xagjirnimada Islaamka, khudbad telefishinka laga sii daayey horraantii toddobaadkan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.